Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 17-ka Abriil sanadka 2024. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiima barnaamijka. War cusub oo kasoo baxay dhinaca Israa'iil oo ay baahinayaan warbaahinta Maraykanka, kaasoo ku saabsan Israa'iil go-aankeedii ku saabsanaa inay aargoosanayso. Halkee buu marayaa qorshihii Netanyahu iyo kooxdiisu ay maalmahan wadeen? Haddaba war cusub oo sheekada caawa kasoo kordhay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Ciraaq oo suxufiyiintu inta qabteen su-aalo adag weydiiyeen. Waxaa la yidhi, markii aad u tagtay Biden, qorshaha dalkaaga aad uga baxday wuxuu ahaa ka bixitaankii ciidanka isbaahisiga Maraykanku horkacaye, maxaad hadda Ciraaq keentay? Haddaba sheekooyin la yaab leh wixii uu ku jawaabay waan idiin hayaa. Arrinta Gazana waxaa ka soo kordhay dowladda Qatar oo iyadu ahayd dhexdhexaadiyaha hawsha ugu weyn qabanayay arrin in laysu keeno Israa'iil iyo Xamaas oo ay isfahmaan, xabad joojin laga dhex dhaliyo, maxaabiistana laysdhaafsado, ayaa maanta gacanta taagtay. Qatar waxay tiri, dibaan uga fiirsanaya dhexdhexaadnimadayda, in sharafkayga la wasaqeeyo ma rabo. Dad dana gaara leh oo siyaasad iyo howlo kale ku dhex wata meesha ayaa waxay rabaan inay annaga sumcaddeena xumeeyaan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa maanta shir jaraa'id wuxuu la qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, oo isagu booqanaya magaalada Dooxa. Arrinta ay gaarka u ah Turkiga iyo Qatar waa ka hadli doonaa, laakiin arrinta uu sheegay marka hore aan dhegaysano, dhibaatada Qatar ay kala kulmayso dhexdhexaadnimada iyo in arrintaa ay Qatar isaga baxayso mar dhow.
أساس بناء، ولكن في النهاية دور الوسيط هو دور محدود يعني وله حدود، لا يستطيع تقديم أشياء الأطراف نفسها تتمنع عنها. بالنسبة لما ذكرت اليوم بأن المحادثات تمر اليوم في مرحلة حساسة وفي مرحلة
Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale haddii Alla idmo iyo inta aan barnaamijka ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
على إطلاق سراح.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Arbaco, qodobada barnaamijka way noo soo socdaan qaar ka mid ah, balse marka ugu horreysa waxaan guda galaynaa sheeko cajiiba oo kasoo baxaysa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba waddanka Qatar waxa uu ka mid ahaa wadamada aadka uga shaqaynayay dhexdhexaadin iyo heshiis in laga gaaro Gaza.
Waana waddankii markii ugu horreeyey aada uga shaqeeyey maxaabiistii ugu horreysay in la isdhaafsado, xabad joojintii ka dhacday halkaana waagii hore in iyadu ay aada uga shaqaysay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, ahna ra-iisul wasaaraha waddankaas, ayaa wuxuu sheegay hadal weyn uu maanta ka sheegay magaalada Dooxa, xilli uu dhinaciisa taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo Qatar booqasho ku jooga. Suxufiyiinta ayaa weydiiyey su-aal ku saabsanayd xaaladda dhexdhexaadnimada iyo sida ay wax yihiin. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar dhowr qodobuu sheegay oo muhiim ah, inkastoo usan hebel iyo hebel dhihin, laakiin macluumaadka dadku way ka fahmayaan. Marka hadallada uu sheegay waxaa ka mid ah nuxurkooda haddaan idiin soo koobo. Marka hore wuxuu sheegay annaga sumcaddeenna dhexdhexaadnimada in la xumeeyo ma rabno yidhi. Kow, annaga iyo Maraykanka iyo Masar ayaa dhexdhexaadiyaan ahayn. Halkaas dhexdhexaadnimadu annagu cidina ma qasbi karnuu yidhi. U fiirsada, dadka ishaya midkoodna qasab kuma lihi, laakiin dhexdhexaadiyaalaan nahay, positionkaasaa joognaa, cidna ma qasbi karno. Macnaha Xamaas ma qasbi karno, Israa'iil ma qasbi karno, cidna ma qasbi karno. Haye, taas waa qodob kale. Wuxuu sheegay dad dano gaara leh oo siyaasadeed ayaa carqaladeeyuu dhahay mar kasta wada hadallada oo caqabad ku ah. Fasirka koowaad waa Netanyahu, cid kale ma ah. Dhowr jeeraa lagu celiyey, danaa ugu jirta isaga in wada hadalladani burburaan, gudaha waddankiisaaba laga dhahaa, shaki kuma jiro, inkastoo uusan isagu Netanyahu dhihin waa saas. Qolo kale oo waxaa jirtuu yidhi doorasho iyo waxa kan iyo dana doorasho ka dhex arkaysa oo macnaha campaign inay ku samaysan rabto, waa Biden iyo raggiisa. Daacadka ma ahanuu yidhi, waxa kan daacad lagama ah, nin walba dan gaaruu ka wataa. Netanyahu howl gooniyuu ka wataa, qolooyinkan kale Maraykanka ay gabgabta badan dana doorashay u socdaan, laakiin wax u danaynaa shacabkaas ma jiruu dhaha. Annagu waxaanu xoogga saaraynay inaynu shacabka go'doonsan go'doominta ka saarno, dadka la kala haysto laysu daayo, dadkaasuna xabad joojin loo sameeyo oo ay nabad galaan. Intiina danahaasaa ku dhex jira. Sidaa darteed iyadoo waxaasoo dhan ay meesha yaalaan ayaa haddana la isku dayayaa uu yidhi in dhexdhexaadnimadeenna la wasaqeeyo, la xumeeyo. Macnaha dhanaa la jirtaan, Xamaasaa la jirtaan iyo Israa'iil sooma dhahayn waayadan. Marka wuxuu yidhi annaga ma rabnoo dhahay, annaga saas haddayba tahay hawsha lugteenna waa ka siibanaynaa uu yidhi. Dhexdhexaadiyaasha intii soo hartaa dhexdhexaadisu yidhi, annaga danahaas isku hoos jira iyo waxa kan iyo daacad lagama ahanu yidhi, meeshaan habarteeday ka tahay. Haddaba aan idin maqashiyo hadalkiisa oo af Carabi uu ku hadlayo oo inta aan idiin sheegay uu ka hadlayo ayaan idin dhegeysiinayaa xoogaa.
المسألة أخذت شهور طويلة، والخلافات كانت خلافات واسعة، وكنا دائما نعمل بشكل وثيق مع شركائنا في هذه الوساطة، سواء كان الولايات المتحدة وجمهورية مصر العربية، لجسر هذه الهوة وتقديم مقترحات على أساس بناء. ولكن في النهاية دور الوسيط هو دور محدود يعني، وله حدود، لا يستطيع تقديم أشياء الأطراف نفسها تتمنع عنها. بالنسبة لما ذكرت اليوم بأن المحادثات تمر اليوم في مرحلة حساسة وفي مرحلة دقيقة، هي طبعا أهمية هذه المحادثات وما ينتج عنها هي أن يجب أن تسفر على إطلاق سراح للرهائن وإيقاف للحرب، وهذا ما نسعى له من البداية وفي اليوم الأول. ولكن للأسف يعني احنا رأينا أن في هناك إساءة لاستخدام هذه الوساطة وإساءة لتوظيف هذه الوساطة لصالح يعني مصالح سياسية ضيقة، وهذا يعني استدعى دولة قطر أن تقوم
Waa tahay. Marka shirka jaraa'id marka isaguna waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo booqasho ku tegay Dooxa. Muhiimadda kulankooda ciwaan waxaa u ahaa sidii ay uga wada hadli lahaayeen dagaalka Gaza in deg deg loo joojiyo. Macnaha mawduuca kulankooda saas ahaa. U fiirsada, wasiirra markay kulmaayaan iskama kulmaan, laba wasiir gebgeb iskama fadhiistaan meel. Mawduucu waa inuu ciwaan leeyahay. Hawshaasaa laga wada hadlayaa, hawshaasaa loo tega meesha, saaxiibtinimada iyo xoojinta xiriirka iyo ganacsigaa loo tegay, waxaa loo tegay. Marka mawduucoodu wuxuu ahaa arrinta Gaza inay ka hadlaan. Laba arrinaa marka la isku dhex wadaa dadka wax falanqeeya ay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin Qatar iyadaa Turkiga u yeertay oo u sheegaysa inay hawshan ka baxayso iyada. Turki hadduu soo galayo oo dhexdhexaadintan iyo hawshan iyo isaga inuu qayb ka qaato, laakiin ay ogaato Turki inay Qatar hawshan iska daynayso sababahaas jira aan soo sheegnay aawadeed. Qodobkaas dadaa haysta oo leh Qatar iyadaa hawshaa u yeertay. Midda kale waxaa leeyahay Erdogan laftirkiisa hadda si fiican ugu soo jeestay Gaza. Doorashooyinkii gobollada iyo wixii oo dhanaa ka soo dhammaaday, hawshii dhan waa iska soo dhameeyey. Hadda marka wuxuu rabaa sheekada inuu lug weyn la soo galo meeshaan, sababtoo ah qoraal Aljaziira ay daabacday ayaa ka fahmaysaa socdaalka Fidan iyo Erdogan wuxuu rabo. Haddaba qoraalkaas marka Aljaziira aan idiin akhriyo, waxay leedahay Ismaaciil Haniya waa madaxa ururka Xamaas, wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayuu la kulmay. Waxay isku arkeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay sheegtay in madaxa maktabka siyaasadda ama xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, waxayna ka wada hadleen dagaalka Gaza iyo dadaalada gargaarka lagu geynayo halkaas iyo xabad joojin sida looga dhalin karo. Haddaba hadalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa leeyahay maanta oo Arbaco ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal jeediyey oo ku saabsan inuu taageerayo si weyn weliba Falastiin, oo weliba taageero uu la garab taagan yahay dhanka kale kooxda Xamaas ama xarakada Xamaas. Wuxuuna dhanka kale sheegay Erdogan inuu marti qaadayo oo uu soo dhoweynayo, weyneynayo madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo uu ku tilmaamay hogaamiyaha qadiyada Falastiin ku tilmaamay. U fiirsada, Hakan Fidan wuxuu tegay Dooxa, wuxuu la kulmay Ismaaciil Haniya. Arrinkaas marka kulankaas wuxuu daba socdaa hadal maanta uu jeediyey Erdogan oo Arbaco ah, uu leeyahay waxaan u soo jeesanay oo hadda rabnaa inaan wax ka qabanno xaaladda Falastiin, dagaalka dadka in laga joojiyo, waa daaleen. Ismaaciil Haniya waxawaaye hogaamiyaha qadiyadda Falastiin waayuu yidhi. Waa bilcagsi hadalka reer galbeedka ay argagixiso ku tilmaamayaan Xamaas, Turkigu inuu dhaho hogaamiyaha qadiyada Falastiin waayo. Marka meesha marka waxaa ka muuqata Turkiga inuu rabo inuu xoog ku soo galo qadiyaddan, inkastoo Israa'iil Turki aysan arki karin, ma loo soo dhoweyn karo Erdogan, ma arki karaan. Laakiin Erdogan wuxuu leeyahay ninkaana martiqaadaa waa soo dhoweynaa hogaamiyaha qadiyadda Falastiin. Falastiin nin kale maba laga hadlayo, dha argagixiso waay ma dhihinoo idinka haa, nin kale maba laga wareysanayo sheekadeeda. Ismaaciil Haniya iyo Xamaas aa loo hoos imaanaa. Marka sheeko waalan ah Bariga Dhexe ka soo socota. Xaalku marka halkaasuu maraa. Wixii warara ee soo kordha maalmaha soo socda ayaan idiin soo baari doonaa oo aan idinla socodsiin doonaa.
Waayahay, dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa intuusan ka soo dhoofin waddanka Maraykanka, magaalada Washington, ayaa waxaa qabtay wariyayaal qaar Ciraaqiyiin yihiin iyo kuwo kaloo ajnabiya. Waxaa ka soo hormaray ninkan White Houseka markuu tegay, wixii uu u socday wax kale aa lagu wareeriyey ninkan. Waa horaa idinkugu sheegay sheekadii Iiraan iyo waxa kalaa lagu wareeriyay ninkaa. Ujeedadiis goormay naga baxaysaan, waqti noo qabtay, waxaas inuu u tegay meesha. Sheekadii markaa ayaa lagu fahmay ninkaa. Marka waxaa la yidhi, war nin yahow, White Houseka warkaagu waa kaa soo horreeyee, dadkii reer Ciraaqna waxay kaa sugayaan shaqadii ay kuu soo direene, maxaa kuu qabsoomaa layidhi, goormee baxayaana dheer. Horta su-aashii waxay uga bilaabeen, waktiga noo sheeg ay Maraykanka iyo ciidankiisa xulafada ee Ciraaq saldhigyada ku leh ay baxayaan, isbahaysiga Maraykanka hogaaminayo. Ninkaa marka indhahu ka mirig mirigsiiyey, saddex qodob ayuu keenay uu jawaab uga dhigay. Haddaba aan idintusoo wargeyska layidhaha Asharq Al-Awsat oo ka mid ahaa wariyaashoodii kuwii halkaa ku sugnaa, waxa uu sheegay saddexda qodob. Midda koowaad, marka hore in qiimeyn lagu samaynayo Daacish inay weli dhimatay, inay sakaraad tahay, inay weli soo noqon karto aa la fiirinaa uu yidhi. Midda labaad, waxaa la fiirinaa, la qiimeynaa duruufta bay-ada iyo waxa ku xeeran eriyada, haddii agagaarka iyo meelaha iyo ay kasoo nuuxsan karto Daacish. Haye, midda saddexaad wuxuu yidhi waxaa la qiimeynaa qudraadka ama awoodda howleed ee ciidamada Ciraaq ayaa la qiimeynaa, inay 100% isku filan yihiin iyo in kale ayaa la qiimeynaa. Marka ciidamada isbahaysigu markaasay go-aan gaarayaan. Hadalkiisa marka saddex qodoboo feega waaye, wax ka jira male leeyihin, wax ka jira male. Waxaa la qiimeynaa inay Daacish weli nooshahay in kale. Maxay intuusan Ciraaq ka soo bixino wuxuu lahaa sanooyin ka horaan Daacish ka tirtirnay Ciraaq, waxaan Maraykanka ugu socdaa in waddankeena ay nooga baxaan. Marka qodobkaas waxaa leeyahay wariyaashu ku indhasarcaadinaya, iyaguna waa fahmeen, wax ka jira male. Qodobka labaadaa ugu sii daranaa leeyahay, waxyaabaha ku xeeran eriyada aan fiirinaynaa wuu yidhi. Maxaa eriyada la fiirinaa? Haye, ma wax kalaa soo dhalanaya, argagixiso kale? Taasna wax ka jira male. Midda saddexaad waxaa la qiimeynaa uu yidhi howlaha ay qaban karaan ciidanka Ciraaq. Taas waxoogaa waa macquul, ciidanka Ciraaq awoodooda inay isku filan yihiin iyo kale ayaa la fiirinaa. Laakiin awoodda Ciraaq maxaa laga fiirinaa ay leeyihiin? Dowladee la dagaalsan yihiin? Argagixisa waddanka waa ka dhammeeyeen, waa ka saareen waddankooda, waa laayeen. Yaa kusoo duulay Ciraaq? Cidda hadda Maraykan uu ka hortaagan yahay yaa waaye? Yaa waaye? Yaa ku jira? Marka waxaa leeyahay odaga khaawil wifaad waxa la yidhaha af Carabiga, faramadnaan, isagoo faramaran ayuu White Houseka uu kasoo tagaa la leeyahay. Marka macnaha waxiisi ma u hirgelin. Nimankan Maraykanka waa xarfaaniin, ninkii ballanta lagama baajinin, ballantiisu ku yimid, waa loo sheekeeyey. Iiraan mawduucii dhan iyo Israa'iil ah ka qabsaday, sheekadiisana xoogaa waa lasii wadwadi doonaa layiri maalmahan. Odaga saasaa loogu dhameeyey. Marka ninkii wuxuu sheega ma leh, saddex qodob oo asaga jeebkiisa ah uu iska keensadaa leeyahay, maana wax ka jira ma jiraan. Odaga waa kusoo fashilmay. Horaa idinkugu sheegay, macallinka weyn Ciraaq waa ku habsaday, si uu uga baxana ma jirto. Meeshaan kaadideeda usoo cabay alaabtii la dhihi jira waay, ma fahamta? Marka hawsha halkaasay maraysaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena caawa aan idinkugu hayo, sheekada ku saabsan Iiraan iyo Israa'iil ayaa warar cusub ka soo kordheen caawa. Warbaahintii Maraykanka ayaa waxay leeyihiin ninkii Netanyahu ahaa waxa uu u sheegay Maraykanka inuu dib u dhigtay duqayntii iyo weerarkii uu rabay inuu ku qaado Iiraan. Dhanka kale waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka iyo maanta waxay tageen Netanyahu u tageen.
Warbaahintii Cibriga qaar waxay leeyihiin Ingiriiska iyo Jarmalku wax dhiba mana u aragnay dheheen haddaad wax yar ku dhufanayso Iiraanay dheheen kulaha, oo macnaha wax yar, dharbaaxyo yar camal, alaabtay kugu dhufatay camal, wax la mid a haddaa ku dhufanayso dhib ma u aragno. Maraykanka xoogaa marka waa ka roon yihiin kulaha kuwaas. Maraykan wuxuuba taagan yahay Iiraan agteeda yaa la aadin. Dhanka kale marka ninkii David Cameron ahaa ayaa wuxuu leeyahay waxaan kala hadalnay khataraha imaan kara, culaysyada ka dhalan kara haddii ay jawaabto Israa'iil. Dhanka kalena wuu leeyahay. Marka warbaahinta Cibriga marka sababta ay u leeyihiin ninkan xoogaa Jarmalka iyo way u carab laalaadiyeen Netanyahu, marka iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba marka aan idintusoo sheekada ee laga qoray wararkan ugu waaweyn ee hadda soo kordhay, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Israa'iil waxay gaarsiisay Maraykanka inay dib u dhigtay jawaabtii ay Iiraan siinaysay, waxaana laga soo xiganayaa masaadir oo warkoodu sugan yaha la leeyahay. Haddaba sida mas-uuliyiin laga soo xigtay Israa'iiliyiin ah waxay u sheegeen bogga la yidhaahdo Axios ee wararka iyo waxaas laga daabacdo ayuu waxay u sheegeen in Tel Abiib ay markaa ku fakartay weerarkii aargoosashada ahaa ee ay ku qaadi lahayd Iiraan inay maaragtay dib u dhigtay, iyadoo kaga jawaabi lahayd weeraradii Iiraan kaga yimid Sabtidii oo Israa'iil lagu soo weeraray. Haddaba arrintan waxay imaanaysaa leeyahay Isniintii ilaa hadda golihii dagaalka ayaa arrintan markii ugu dambeysay isku raacay in arrinta dib loo dhigo oo ilaa Maraykanka lagu qanciyo aysan Israa'iil weerar aadaynin. Waayahay, marka warbaahintii Maraykanka marka waxay leeyihiin ninkii Netanyahu ahaa Maraykankii wuxuu ka rabaa ogolaanshiyo. Wuxuu leeyahay warkaagi waa yeelay macalimuu, warkaaga waa yeelay, laakiin hal mar ii fasax xoogaa qac dhehe. Kuwaana waxay leeyihiin may, haddaa qac siisid qac kalaa imaanaysa, sheekada waa isla qarxe, annaguna hadda hawshaa in aan galna ma rabno. Daawadayaal, barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti wixii aad qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Annaguna waxaan mar walba idinla socodsiin doonaa hadba halka ay wax marayaan, xaaladaha kusoo kordha caalamka, gaar ahaan arrinta Gaza, Iiraan iyo Israa'iil, iyo guud ahaan wixii kale ee kasoo kordha mandiqada gobolka dhexe, gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Barnaamijka share gareeya oo like gareeya Facebook iyo YouTube haddaad nagala socotaan. Haddaad cusubtihiinna subscribe saara YouTube-ka, Facebookana haddaad ku cusubtihiin follow gareeya si aad mar walba barnaamijyadeena u heshaan. Inta aan mar kale barnaamij kan lamid ah ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa haddii Alla idmo iyo barnaamijyo cusub. Nabadgelyo.